ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب.
Maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Ceelafweyn Kaysa Shira Saalax ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ka dhacday maxadka Abubakar Sidiiq oo ku yaala deegaanka Xamilka. Xafladan ballaadhan oo loo sameeyey arday xifdiday Qur-aanka Kariimka, waxaana kasoo qayb galay waayeel, waxgarad, dhalinyaro, haween. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay kana faallooday marxaladihii uu soo maray maxadkani waayeelka, dhallinyarada, haweenka deegaanka Xamilka iyo weliba macalimiinta maxadkani.
Maxadkan waxaa aasaaskiisa iyo bilowgiisii hore gacanta ku hayay nin marxuun oo iminka inaga hooseeya, Jaamac Daahir Hiirad. Ilaahay naxariistii janna isagana ha ka waraabiyo. Ardaydan isagaa ka bixin jiray masaariifta iyo waxa weeye kharashaadka kale ee maxadka, hadday tahay dadka wax u karinaya, waxa weeye ardayda, macallimiinta iyo dadka caawinaya oo waxa weeye maxadka daryeelaya iyo ardayda. Booskiisii waxaa bedelay iminka oo waxa weeye shaqadii sii haya raggii qoladii shirkaddii uu ka tirsanaa ee Alikhwa. Marka iyagana waxaynu leenahay midhihii waxa weeye wixii aad ku tabcayseen waa waxa aad aragtaan, inaa waxa weeye sii laba laabtaan oo hindisihii waxa weeye marxuumka aa hirgelisaan baanu idinkana waxa weeye idiin soo jeedinaynaa insha Allahu. Waxyaabahaanu marxuumka isla soo qaadnay ee noo qorshaysnaa waxaa ka mid ahaa in la kordhiyo maxadka, la ballaadhiyo, oo qaybtan Qur-aanka marka la xifdisiiyo ardayda, qayb kaloo kutubtii iyo waxa weeye cilmigii kale loogu dhigo waxa weeye la diyaariyo, oo ardaygii markuu halkan 3 sano Qur-aanka lagu xifdisiiyo, 4 sano oo kalena waxa weeye cilmigii kale la baro, hadday xisaabaadkii iyo luqadihii iyo waxa weeye kutubtii tahay. Sidaana uu ku noqon karo arday jaamacad geli kara, hadday tahay jaamacad diiniya iyo hadday tahay jaamacad maadiya, kii uu doono ardaygu markaa uu geli karo, si uu if iyo aakhiraba u noqdo qof wax anfaca.
Waxaan doonayay inaan in yar ka warbixiyo aniga oo ah yani maamulaha maxadkan Abubakar Sidiiq litaxfiid alqur'aan alkarim wa culuum sharciya, in maxadku marxaladihii uu soo maray iyo waxyaabihii maxadku uu soo maray iyo ilaa maanta ay tahay yani aynu arkayno xafladdii aynu fadhino ayaan doonayaa biidni illahi mawla inay in yar dul taago. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Rabbi subxaanahu watacaala suurtageliyey inaynu waxa weeyaan halka soo gaadhno, meeqaankan maxadku soo gaadho. Maxadkan waxaa la furay, sidaynu ogsoonnahay, 2020-kii bishii 10aad. Maantana waxa weeyaan 1deedii, maantana waxa weeyaan 2022 bishii 10aad, yacni waxa weeyaan 7deedii. 2 sano ayaa sidaa ku burigaroobay. Labadaas sano maxad ku furnaa waxa weeyaan waxaa ka soo baxay oo Qur-aankii xifdiyey oo dhameeyey ardayda horraanteeda. Qur-aankii waa dhameeyeen, waana ardayda aynu arkayna ee lasoo bandhigi doono, aynu soo bandhigi doono biidni illaahi almawlaa. Kule lejnad baa qaaday, lejnatu taxkiim baa imtixaan ka qaaday oo iyaduna waxa weeyaan ka warbixin doonta biidni illaahi almawlaa. Ardayda waxa weeyaan Qur-aanka dhammaystay 30-ka jis imtixaanka waa ku galeen. Waynu dareemi karnaa 2 sano intay leeg tahay iyo 30-ka jis oo lagu xifdisiiyo hawsheeda ay leedahay. Waxaa kalaan waxa weeyaan bartan uga mahadnaqayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba cid kastoo maxadka wax weyn gacan ka geysatay. Waxaanan ugu horreysiinayaa waxa weeyaan maxadka cid kastoo gacan ka geystay way fara badan yihiin dadku, laakiin waxa weeyaan waxaa ugu horreeyey nin marxuum oo dhintay, Rabbi subxaanahu wa tacaala Allah u naxariistee, Jaamac Daahir Hiirad, oo markii waxa weeyaan koobaad maxadkan taagay masaajidka iyo waxa weeyaan qayb ka mid ah taagay maxadka. Kabacdiga waxa weeyaan waxaa soo raacay haddana Boqor Cismaan Buurmadow oo waxa weeyaan isaguna intan kale maxadkaynu arkayno oo dhan isaguna dhammaystiray. Isagana waxaanu leenahay wax wanaagsan baad qabatee, kulligiin Rabbi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waxaa kaloo waxa weeyaan iyaguna mar labaad, mar saddexaad aniguna aan u mahadnaqaya yacni populationka reer Xamiil. Qaryada arkaysaan intay leeg tahay, waxa weeyaan geerka intaa leeg ee waxa weeyaan ayaga ayaa dhisay, waxaana lagu dhisay Yani iska wuxuu qabo waxaa gacanta ku haya marxuumkaas waxa weye shirkaddii uu ka baxay niman ka mid oo muxsiniin, Allaha barakeeyo. Waxa weeyaan maxadka dhaqaalaha ku baxaya waa garanaysaan, ardayda soo sheexashadeedii iyo hudadoodii iyo cuntadoodii iyo biyahoodii leedahay. Waxaa gacanta ku haya shirkaddii maxadku ka yani marxuumkaas uu ka baxay nin qolada kamida, niman kamida oo muxsiniin, Allaha barakeeyo.
Sidaa uu sheegay macallinku, 2 sannadood buu furnaa. Labadaas sannadood ardaydii qayb baa qur-aankii ku xifdido korka ka haysa. Qur-aanka ay xifdiyeen gudubkii siday uga sii gudbi lahayn kutubtii unba harsan oo hadeer loo soo gudbinaya haddii insha Allah, haddii Ilaahay garto. Adigu dhowr sano ka horreeyana wuu dhisnaa maxadku, waa yar in badan baa dadaalkiisu soconayay. Aad iyo aad buu maanta wanaagsan, Ilahay baan ugu mahad celinaynaa.
Jaamac Daahir inaynu faatixada u marno in Ilaahay jannadii ka waraabiyo oo furay maxadka. Habniyada Ilaahay unbaa dee ahlaameeyey, sababtana waxaa iska lahaa marxuumkaa dhintay, sahanka noo diray, waxbarashada yidhi goobtaan ka dhigi lahayn oo bannaana oo aan cid ku dhoweyn oo cidi sheeganayn soo sahamiya. Sababtana waxaa iska lahaa marxuumkaa, Ilaahay u naxariisto. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa, rag door kama dhammaado kuwa maanta hawshii halkiisii ka wada, kuwa hawshii halkiisii dhallinyarada maanta halkii hawshii ka wada ee aan odhan hebeldhimay ee maxadka u baabiin ee hamiyadda dheeraadka iyo jaamacadaha inay dhisaan iyo inay maxay hayto wax kastoo u baahan yahayba maanta ay sugayso, Ilaa cimriga ha u raajiye. Kuwaana waxa wey aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ardayda warbixinteeda haddaynu sheegno, ardayda meelo badan baanu ka qaadnay, qaar 30-ka ah, qaar 15 ah iyo kuwo kasii hooseeya, intaba waanu ka qaadnay. Ardaydu maasha Allah, ardayga ugu hooseeyaan filayo inuu shaqad iyo meelahaas ahaa ayaa haddii maanta la ysaado intuu dhaafay macallin ka dhiga macallin noqon kara. Intaanu ka aragnay anaga waa intaas. Say u akhriyayna waa idinka arkaya. Macallinkana waxaa ammaan ugu filan ardaygii isagoo lagu yahdo macallin buu noqon karaa. Ardaydoo dhami maasha Allah aad iyo aad iyo aad bay u dhisnayd. Walaa nuzaki cala Allahi axad. Intaa markaan ka imaado ardayda warbixinteedii saasay ahayd. Ardaydu arday aad iyo aad iyo aad loogu soo tabcay oo dhisid fara badani ka muuqato oo carabkoodu kaala erag yahay oo akhlaaqdooda iyo dushoodana aynu aragno ayay ahayd.
Balyeynaya maanta iyo maalintaanu nimi, maantii ugu horeysayna waxaana qayb kuwii ka qayb qaatay, maantana ka qayb qaadashada qur-aanka ardayda. Waxaan horta aad iyo aad ugu hambalyeynaya macalinka u dhabar dhigay maxay tahay inuu ardaydiisa soo saaro qur-aanka diinta islaamka wax ka sarreeyaana jirin ku aflixiyo ee macalin Rooble. Ilaahay xasanaadka ugu daro miisaanka. Waxa loo halgamo ama loo ordo ama qof lagu aflixiyo waxaa ugu qurux badan diinta islaamka. Waxaan leeyahay waalidiintii dadkan dhashayna maalintii aanu soo xirayna waxay lahaayeen walaahi ciyaalkii nimala saxara lagu xireeyey, maantana farxaddooda cidina ma miisaami karto.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale iyo weliba gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Ceelafweyn Kayse Shira Saalax, iyagoo ku dheeraaday qiimaha uu leeyahay barashada kalaamka Alle.
Marka koowaad waxaan u hambalyeynaynaa oo u ducaynaynaa Macalin Rooble oo runtii maanta tacabkii iyo kartidii uu geliyey da'yartanna hor fadhidaa aynu indhaheenna ku arkayna. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayran wa axsana aljazaa. Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa oo bogaadinaynaa oo dhiiri gelinayaa da'yartani hor fadhida ee aadka indhaha dadka u soo jiidanaysa ee runtii markay qur-aanka akhriyayeen inaga qiiraysiiyey. Waxaan aada iyo aad halkan ii soo jiitay wiilkii yaraa ee da'da yaraa. Waxaan u malaynayaa da'diisu dee 5 jir kama weyno. Wiilkan yar wuxuu inoo akhriyey khudbaddii furitaanka xafladda ayuu inoo akhriyey isagoo carabi ku akhriyaya. Waa arkayseen sidii uu u tacliiqinayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inamadii qur-aanka akhriyayay aadka da'doodu yarayd ee xufaadda ahaa iyadana waynu arkaynay. Waxaasoo dhammi waa midhihii iyo tacabkii uu awal ka yahay Macalin Rooble iyo ciddii keentay hindisaha maxadkan in halkan maxad laga dhiso oo laga furo oo da'yartana ay wax ku barato. Da'yarta waxaynu leenahay halkaa ka sii wada.
Waxaa ku hamidaan oo yool ka dhigataan inaad quraada caalamka ka mid noqotaan, qaariinta aa ka mid noqotaan insha Allahu. Nin walowba ku dadaal, hankaaga kor u qaad, waxa weeyaan waad gaadhaysaa. Man dalaba alculaa sahira layaal baa leeyahay. Qofka doonaya inuu meel sare gaadhaa habeenuu soo jeedaa. Cid kasta oo isxilqaantay oo maxadkan tacab ku darsatay oo taageero ku darsatayna waa u mahad celinaynaa, waxaynu leenahay halkaa ka sii wada. Midna waxaan gaar u leeyahay deegaanka reer Xamil. Runtii intani waa inta bedeli doonta jiilalka maanta jooga. Waxaad noqon doontaan beritoole meel ay culimadu ka soo baxdo. Idinkana waxa laydinka baahan yahay inaad maxadkana ilaashataan, macallinkana ilaashataan, ubadkana ku ilaalisaan. Qof walba oo ku nool deegaanka Xamilkuna uunu ku dadaalo in ubadkiisu halkan ka baxo, inuu ku dadaalo beritoole markuu qur-aanka dhammeeyo maxadkii u gudbi lahaa inuu helo, oo wixii uu taakulo iyo taageero uu ka geysan karo uu ka geysto.
Macalinka iyo madrasadda iyo waayeelka kelmad baan odhanaynaa. Waxa weeyaan ardayda waxaan leenahay meel wanaagsan baa maraysaan. Inta qur-aanka dhammaysana waxa weeye bilow weeyaan qur-aanku. Qofku markuu xifdiyo qur-aanka cilmigii baa ku xiga, cilmigii kale ayaa ku xiga. Inta weli waddo xifdigiisuna inay dhammeeyaan ayaa iyagana de waxa weeye sugayso, hawl baa sugaysa. Macallinkana runtii khayr Allaha ku siiyo, khayr fara badan baa lagaa sheegay. Tayada waxbarashadaada iyo aqoonta aad bixinayso ee qur-aanka waxay ka muuqataa ardaydii halka ka hadlayay. Runtii ardaydaas qur-aankay akhriyayeen, qur-aan cajiiba, tajwiid leh, axkaam leh, ee waxa weeye tartiilsan, dhammaan xaqiisii la waafajiyey ayuu ahaa oo aad iyo aad loogu khushuucayo, loogu qiiroonayo. Labadii arday halkan qur-aanka akhriyay iyo ardaygii muxaadarada akhriyey laftiisuna si wanaagsan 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 buu u akhriyey. Marka macallinku macallin tayo leh inuu yahay bay halkaa ka muuqanaysa. Waxaanu leenahay waanu ku hambalyeynaynaa, Ilaahayna khayr baanu kaaga baryaynaa. Midna waxaan odhanayaa dadka reer Ceel Afweyn, khaasatan qurba joogga. Halkan aanu joognaa waa Xamilkii, maxadkan Abubakar Sidiiq baa la yidhaahdaa. Midhihiisi waa aragtaan, 40kii arday ugu horreeyey waxna dhammeeyen qur-aanka, waxna dhammaynayaan. Wax lagu tabcana waxaa ugu wanaagsan diinta iyo waxbarashada. Waxaan odhan lahaa maxadka ah lasoo taageero. Waxyaabo kale oo ka liita ayaynu taageero ku bixinay oo dembi lagaba yaabo inuu inoogu sugan yahay.
Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.